Kulan iyo ismaqal wacan daawaday, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaa kusoo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontase waxaa ugu mudan beesha Habargidir oo kusoo biirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli uu hogaaminaya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa idiin soo gudbin doonaa daawada, xog ayaan kaga hena halkee ayuu ka bilaabanayaa gulufka colaadeed ee Habargidir ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waa idiin soo gudbin doonaa, xogo xasaasi ah ayaan kaga henaa, Libaaxyada Geeska ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa daawade Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, u dhexeeya beesha Daarood isugu yeeray xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, kaas oo la filayo in lagu gorfeeya sida Al-Shabaab deegaanada labada Jubbigedo ee degto beelweynta Daarood ee ku sugan yihiin loogu xoreyn lahaa. Xog ayaan kaga henaa daawade, warkeena ayaan kagu soo gudbin doonaa. Ma ka qaybgeli doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkaas? Maxaase ka jira inuu ajendaha ka dambeeya shirkaas Farmaajo uu gadaal ka riixaya? Waad ii soo gudbin doonaa, xog ayaan kaga henaa, warkeena ayaad ku daawan doontaan daawade. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasiya, halkani waa Libaaxyada Geeskan. Ku xasuusiyo subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share, qaybta hoose aragtida noogu reeb si asxaab wanaagsan odayga kale ah aan u helno. Mahadsanida. Ugu horeyn intaan ku bilaabin daawada, qadar yar oo adeega bulshada ahi.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Aan halkaasi kaga soo gudubin qadarkaas yar adeega bulshadaahi, aan ku bilowno Al-Shabaab. Wakhtigooda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa gabagaba ah. Markan furmo kale oo horleh ayaa kusii dilaacaya dagaalka ka dhanka ee qabaa'ilka. Beelweynta Habargidir ayaa kusoo biirta durba dagaalka, walow reer Xaaji Saleebaan ee ahayeen jufadii ugu horeysay ee dagaalka Al-Shabaab bilowda marka dhan kale loo eego, balse maalmihii ugu dambeeyey amba bishan Oktoobar difaac kale ayay ku jireen, hakad ayaana ku imaaday, dib u gurasho ayay sameeyeen, balse maanta dhaqaaq ayay sameynayaan Habargidir, xilli horkacayo ergeyga gaarka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay abaaraha waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Beelweynta Habargidir ayaa horaantii toddobaadkii tegay magaalada caasimada ah maamulka Galmudug ku heshiisay in halkaas heshiis dhowr jiha ku saxeexan, kaasoo ah in mar qura wada bilaabaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo lagu xiranayo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa shirka gulfadhi uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Waxaa sidoo kale shirkan qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa Axmed Macalin Fiqi. Waxaa sidoo kale shirkan qayb ka ahaa senatare, xildhibaano kasoo jeeda beesha Habargidir. Shirkan ayaa ugu weyn danihiisa ay tahay in lagu xoreeyo deegaanada Al-Shabaab ay kaga haystaan, gaar ahaan labada gobol ee ka kooban yahay maamulka Galmudug, si gaar ah gobolka Galgaduud oo ah halka ay ugu badan tahay Al-Shabaab gacantooduna ay ku jirto. Marka laga soo tago in deegaano Cadir Kibir iyo sidoo kale iyo deegaano kale oo hoostaga halkaas ee Al-Shabaab bilooyinkii ugu dambeeyay dagaalay kula jireen Habargidir dib u gurasho ay sameysay kadib, hadda waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, waxaana la filayaa in markaan wixii ka dambeeya dhaqaaq ay sameeyaan. Waxaana la arkayay horintii ugu dambeysay ee ciidamada Habargidir oo dhanka iyo Adag Kibir usii talaabaysa, kuwaas oo sii fulinayo amarka heshiiskii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb gogolfadhi uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo kasoo ambabaxay magaalada Dooxa ee dowladda yar ee Qatar ee ka dhisan tahay, isagoo Muqdisho soo gaaray una sii gudbay Dhuusamareeb si uu gogolfadhi u noqdo shirkan, kaas oo ajendihiisa ugu weyn ay tahay in mowqif isku dhab ah Mid ahna ay yeeshaan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sanatarada ka kooban ee beelweynta Habargidir iyagoo odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beeshaas ay gorfadhi ahaayeen, iyagoo ugu dambeyn ku heshiiyey in deegaanada maamulkaas laga ciribtiro. Dhanka kale se daawadayaal, maamulka Jubbaland, hogaamiyaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrin kale oo argagax sii gelinaysa Al-Shabaab sameynaya, taasoo ah inuu isugu yeeray shirtaas ay ku wada heshiinayaan tilaabo ka dhan ah Al-Shabaabna ay qaadayso beesha Daarood ee degta labada Jubbo iyo gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe walow aysan si aadaas kugu ficin siyaasiyiinta Daarood, maadaama kursiga maamulka Jubbaland in ka badan 12 sano oo dul fadhiyo. Axmed Madoobe ayaa magaalada caasimada ah ee kumeelgaarka maamulka Kismaayo ka dhisan ee isagu golfadhiga u yahay ugu yeeray in halkaas ay soo galaan siyaasiyiinta Daarood, gaar ahaan kuwa u dhashay qabaa'ilada dega labada Jubba iyo sidoo kale gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa tani ku tilmaamay mid ay isaga xuranayaan hantida Al-Shabaab ee iska soo raacdeeyeen Abgaal, Xawaadle, Mursade, Habargidirna ay qayb ka tahay, kuwaas oo usoo farxanaya labada Jubbe, Ba iyo Bakool iyo sidoo kale Gedo. Waa sidoo isagu aaminsan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Isku soo duub, tani waa qayb kale oo cabsigelinaysa Al-Shabaab haddii furumo kale hor leh oo labada Jubbe waa xadunta kale ugu weyn marka laga soo tago Shabeellaha Dhexe ama saldhigga ugu weyn Shabeellaha Dhexe ama gobolada dhexe Aadan Yabaal haddii laga soo dhammaado, waxaa weeyaan waa Jubbada Hoose, Jamaame iyo Jilib ayay yihiin xadumahooda kale xiga ay Al-Shabaab ku xidideysan yihiin. Tani waxay noqon kartaa qayb kale oo Al-Shabaab lagu sifeyn karo guud ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxayna sidoo kale noqon kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad markiisa ugu horeeya muddaxileedkiisa durba oo ka takhaluso Al-Shabaab haddii Jubbaland dagaalku isna uu ka qarxo qabaa'ilka ee Al-Shabaab looga soo horjeedo. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xukunku la wareegay 23-kii May, isagoo doorasho ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed 15-kii bishii May ee sanadkan ku guuleystay, ayuu durbo ku dhawaaqay in dagaalkii ama shaqadiisa ugu horeysa noqon doonto dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, wax wada hadal aysan jiri doonin, qoriga caaradiisana ugu adkaan doono, taas oo durbo oo ka dhex arkay qabaa'ilka oo ka carooday falal argagaxle iyo guraacnimo ah ee Al-Shabaab kula dhaqaaqeen. Durbana qoryaha qaatay ayuuna garab siisanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaad daawanaysaan warkeena halkan waa Libaaxyada Geeska. Daawada ku xasuusiyo, haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaaray janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska, subscribe, sidoo kale muuqaalka like saar, share, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim si asxaab wanaagsan adigoo kale ah aanu helno. Mahadsanida. Markaana Allahu naxariistee wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya Cabaas Siraaji Aadan, gaar ahaan xukuumaddii nabadii nolol ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Xasan Cali Kheyre, ayaa bayaan ay soo saareen kusoo dhaweeyey xukunka dilka ah ee shalay tole lagu fuliyey Axmed Cabdulaahi Ceydiid. Bayaankan kasoo baxay qoyska ayaa lagu sheegay in maanta ay cadaalad timiday kadib muddo dheer ay raadinayeen. Qoyska waxay ugu mahad celiyeen cid kasta oo ku lug lahayd dadaaladii cadaaladii lagu raadinayay marxuum Cabaas Siraaji. Qoyska Xaaji Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ah qoys uu ka dhashay Allahu naxariista marxuum wasiir Cabaas Xaaji Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa wuxuu soo waramayaa in qisaastii ay taariikhdu tahay 22-kii Oktoobar shalay 2022 lagu fuliyey gacanku dhiigle Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo si bareer ahi u dilay marxuum Cabaas Siraaji 3-dii May 2017, taas oo kor u dhaafaysa 5 sano wakhtigii la dilay laga jooga. Daawade, qoyskan wuxuu muddo dheer raadinayay cadaalad u helidda marxuum Cabaas Sheekh Siraaji oo ka mid ah xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, balse maantaba ugu dambeyn cadaalad ay timiday. Qoyskan wuxuu u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiijiyey inay Soomaaliya cadaaladii ka shaqeyso. Sidoo kalena wuxuu qoyska halkan ugu mahad celinayaa saraakiisha sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan hay-adaha dowladda ee howshan quseysa. Ugu dambeynta wuxuu qoyska Xaaji Cabdulaahi Sheekh Siraaji halkan ugu mahad celinayaa cid kastoo qeyb ka ahayd geedigii lagu raadinayay cadaaladda marxuum wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Waxaan leenahay mar walba garab istaagi waxa uu noo ahaa qiimaha ugu weyn. Soomaali Soomaali baa leh, bulshada waxay ku wada noolaan kartaa cadaalad, ayaa ugu dambeyn bayaankooda kusoo gabagabeeyeen. Tani waxaa lagu muujinayaa arrin kaloo aada u wanaagsan, maadaama 5 sano.
Iyo in ka badan 10 bilood ay kasoo wareegatay, aan yidhaahdee 7 bilood ay kasoo wareegatay markii Allahu naxariistay wasiirkii wasaaradda qorsheynta dib u heshiisiinta xukuumadda Xasan Cali Kheyre lagu dhex qaarijiyay afaafka hore ee Villa Soomaaliya, taasoo loo soo xiray Dable Axmed Cabdulaahi Ciidiid. Isna Allahu naxariistay qasaas ayaa lagu fuliyey shalay tole. Guud ahaan sawanageynta warka aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray daawada, waxaan ku codsanayaa subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share, qaybta hoose aragtaada nugureeb waa inoo muhiim daawaday. Waxaa inoo madalaa kankiisa xig insha Allah. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelya daawadayaal.